Rasulullah sala Allahu calayhi wasalam: "Aqila adaxika fa ina kathrata addaxiki tumiitu alqalbi." Saxiixu Ibn Maaja. Rasul sal slam wuxuu leeyahay: yareeya qosolka, qosolka farada badan oo gooskaaga dambe la arkayo ma wanaagsana. Maxaa yeelay, marka hore qosolka fara badan wuxuu dilayaa qiimahaad leedahay, wuxuu kaloo dilayaa dadnimadaadii, wuxuu kaloo dilayaa ama dadka ay ku arkayaan in aad tahay mid doqon ah oo laga qosolsiin kara. Wuxuu leeyahay Rasul sal slam marka: "Fa ina kathrata addaxiki tumiitu alqalbi." Qosolka fara badan wuxuu dilayaa qalbiga. Wallaahi xaqiiq waay, qosolka fara badan wuxuu dilayaa waa qalbiga. Maxaa yeelay, haddii mar qalbigaagu dhintana, waxaad la mid tahay kuwa markaa yacni miirkooda wanaagsaneed noqonaysaa oo lagu ciyaari karo. Marka insha Allah qosolkeena ha yaraado, ha noqda mid qiyaas ah, yuusan badnaanin. Maxaa yeele, qalbiga ayuu dilayaa qosolka. Marka sharaftaadana wuu dhaawacayaa, dadnimadaadana wuu dilayaa. Dadkana waxay ku arkayaan inaad yacni tahay qof aan dhammaystirneyn. Marka insha Allah halkaas ayaan ku afbeeraya. Billahi towfiiq. Salaam raxmatullahi wabarakaatu.